Runtii marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa 17-kii December 2017-kii dhibkii loo geystay muwaadiniintan Soomaaliyeed ee gadaashayda ku masawiran. Waxaan ka mid ahaa dadkii saacadahaas habeenkii weerarka lasoo qaaday oo ugu dambeeyey la joogay hogaamiyaha gurigiisa. Aniga iyo Ustaad Faarax Cabduqaadir, Xildhibaan Faarax Cabduqaadir aan la joognay. Waxaan u nimid wakti 8-dii dhaaftay, waxaan ka tagnay 11-kii. Waxaan rabaa oon u sheegayaa dhacdadaas. Dabcan waxaa lasoo weeraray, aniga markaas waxaan deganaa area Fiat. Gurigeyga markaan tegay aa weerarka la ii sheegay. Marka oon 11-kii iyo 20, 11-kii iyo 30, 5 saac oo habeenimaan ka hadlaa. Waxaan rabaa aan u sheegayaa dhacdadaas, Cabdiraxmaan wax dareen ah iyo wax shaki ah iyo wax midnaba kuma jirin. Nin gurigiisa jooga, muwaadin Soomaaliyeed soo hoyday, wax dhibahoo dalka iyo dadka u geystay midna aysan jirin. Marka koowaad, wax ogeysiisoo loo keenay ma jirin. Ogeysiiska maxkamadda ruuxeeda, qaanuunka oo ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qofkii akhriyaa og, 6-da kadib ogeysiiska xataa laguma keeni karo, iska dhaaf fulinta. 6-da maqribnimo markii la gaaro ogeysiiska gurigaaga lama keeni karo. 5 saac iyo bar habeennimo in guri la galo waa dooxasho, sharci ma ahayn, qaanuun ma aha, meelay ku qoran tahana ma leh. Waxaan Professor Xasan Sheekh ku raacsanahay, waxaa intaas weheliso macnaha ku tusaysa in madaxdu ka dambeysay. Dad badanaa laga yaabaa mararka qaar inay yidhahdaan askar baa fulisay iyo waxaas. Madaxdu inay ka dambeysay waxaa ka dambaysa hal qofa haddii baddanka lagu dilo, maxkamadaa lasoo taagaa, baaritaana la geliyaa, wixiyaa la geliyaa kayska. Horta wiilasha madaxweyne hogaamiyaha xisbiga Mr Warsame waa la xiray. Dadkii daba socdaan ka mid aha aniga. Annagoo Hotel Saxafi fadhina, waa u malaynaya adeer Abukar inuu joogay, annagoo Hotel Saxafi fadhina oo CID da ay naga soo horjeedo oo meydkii rabna inaan ka tashano, yaa waxaa naloo sheegay meydkii in la duugo. Yaa bixiyey amarka meydkeenna in la duugo? Anaa xildhibaan u ahay, qaarna ahlay bay ila ahaayeen aniga dadka hoose, iyagoo ahalkayga guud ahayba. Yaa bixiyey marka amarka in meydkeenna la duugo oo kubahoodana lagu duugo? Xurmadarradaas yaa nagu sameeyey? Nala kalama hadlin, nala kalama xaal, ilaa maanta weliba nalooma jawaabin. Marka waxaan rabaa, xisbigu waa mahadsan yahay, waa run, meel laysaga haraayaa ma jirto, qof kalena looma haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo haystaa dembigaas. Sideedana Soomaalida waxyaaba ay ku bacda waxaa ka mid ah dadkii waddankan Itoobiyaanka kusoo hogaamiye oo maalin walba raadiyaha taaganaan arkaa, oo 20,000 oo qof inta dila weli raadiyaha soo taagan oo hadlaya. Wax kale maaha, annagaa si fudud dadkeenna u ilowna. Xisbiga Wadajir waxaa uga mahad celinayaa inay shantan wiil iloobi diideen. Dadkana dekanadooda iyo aanadooda haddaysa iloobin, subaxa fursadu imaanaysaa, waa la hubaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo asoo boorso wato meeshaan yimid, waa la doortay, dadka u alalaasay. Qaar badan oo idinka mida waa ku jireen, anaa og, waa hadda iga soo horjeeda. Khalad dhaco ahaa. Waxaan rabaa bis inaan waktigu maadaama uu yaryahay sheego dictatorska adduunka sidaasoo kalea horta nidaam dimuqraadi ay ku yimaadaan. Nidaamka dimuqraadiga ay ku yimaadeena marka dambe burburiyaan. Taariikhda haddaa akhrisaan, Mussolini iyo Hitler labadaba waa la doortay, dadkoodu waa doorteen, doorashay ku yimaadeen. Dhowr dhowr iyo 20 milyan oo qof oo ninka la yidhahdo Hitler meydkii dagaalkii labaad ee adduunka geeridii iyo dhibaatadii ka dhacday, dhowr iyo 20 milyan oo qof aa ku dhimatay. Mid marka yay idinla ahaanin, wallahi Farmaajo waa la doortay oo dictator ma noqon karo wax la yidhaha yay idinla ahaanin. Jacaylka Farmaajo aan ka soo arkay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, markii laga bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax 17-kii December, wixii laga sameeyey Gado iyo Jubbaland, oo ilaa in ciidamo Amxaaraha kumandoos uu soo kiraysto madaxweynuhu uu isku dayay, wixii Baydhabo ka dhacay ood ogeydeen dadka lagu xasuuqay, Abuumansuur in loo soo afduubay, wixii Dhuusamareeb ka dhacay ood ogtihiin dhibaatadii lagu geysto, aniga aan goobjoog ka ahay. Hadda waxa Jenaraal Xuud iyo lagu sameynaya Beledweyne hadda ka socda.
Saakii sida nalaku sameeyey oo qof soo adeegatay iyo qof soo baxday midna aan la arag, wax kale daliil uma aha, damaca iyo daciifnimada madaxweynahay daliil u tahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan xasuusiyo inaan fahansannahay, waa fahansannahay, qof yeelaynaa ma jirto. Dadku waa sabrayaan, sidii ninka dhalinyarada ugu horreeyay oo sheegay, 8-da Februaayo la isla sugaya haddii la yidhaha. Wixii 8-da Februaayo ka dambeeya sharciga loo siman yahay. Waa aniga idiin sheegayo, haddii niyad wanaag uu jiro dadkan waa laga xaali lahaa, Soomaalina waa ka xashaa, laakiin waxaa daliil u ah inaan niyad wanaag jirin. Ciduna faylkan inay baarto diyaar uma aha. CID daa loo diiday, maxkamadaha loo diiday, nidaamkaa loo diiday, qof loo ogol yaha lama arko. Maxaa la yidhi marka ciyaar maxaa habeen loo tubaa haddaysan mugdi ku jirin? Maxaa loo qaranayaa faylka haddii oo kor uusan tegaynin? Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo khatimo maadaama waqtigu gaaban yahay. Askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadaynaya, guryaha dadkooda loo soo diray. Horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amarta. Hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo. Waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhegaysto mas-uuliyaddeeda qaybuu ku leeyahay. Askartii dadkaan wax ka laysaa ka mida, midii shalay dadka mudaaharaada leelaysaa ka mida. Qofkii qof isku dila isagaa loo haystaa. Farmaajo waa la doortay, meeshaan boorsa ku yimid, qofna looma dilin, qofna uma dili kartid askarigo. Haddii lagu mudaharaadayo, shalow mudaharaadi jiray, maantana waa lagu mudaharaadaa. Adiga maaha ninka dadka uu dilaayo. Hadduu asagu dad dilanayo, asagu ha yimaado jidcaddaha ha yimaado. Kuwa qaara waxay leeyihiin dadkii mudaharaadkaan waday ma soo baxayaan, askartan Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo diray, asagu maa soo baxay? Qof soo baxee lama arko, asaguna soo bixi maayo, dadkii kaleo kuwaan soo dirana soo bixi maayaan. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka inuusan laynin. Shala waa loo mudaharaadayey. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airboortkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax ka ah. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko. Waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53da maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo. Haddii kale ayadoo xanaaq loo wada qabo hadduu meesha ka tago, hadhow qof walba liiskiisuu la soo baxaya iyo wixii uu haleeyey. Sida uu sheegay ninka dhallinyarada ah, gabdhihii jidadka ku dhalay xataa 4-tii sano waa loo haystaa. Aad iyo aad baa ud mahadsantihiin. Allah u naxariista inta dhimato.